Alxamdu lilah wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Ikhwaanii waakhawaati fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wajaءa sakraة almowti bilxaq, dalika ma kunta minhu taxiid, wanufika fi suuri, dalika yowm alwaciid, wajaa'at kulu nafsi macaha saa'iqu washahiid, laqad kunta fii gaflati min hada fakashafnaa canka qidaa'aka fabasaruka alyowma xadiid. Waa aayaadkaa soo socdaynu qaarigu akhriyi doono insha allahu. Kelimatunaa xawla tadakuri almowt, waa xusuusta geerida. Geeridu waa safar, ayuu idhi, laga guurayo meeshan dhammaanaysa oo loo guurayo meesha lagu waarayo. Waa rixla, safar weyn. Laakiin safarkani safarada kale afar arrimood buu kaga duwan yihi oo mudan inaynu hoosta ka calaamadino. Ta u horraysa weeyaane, safarkani waa lagama maarmaan. Safarada kale intooda badani qasab maaha, ikhtiyaar baad leedahay. Adeer, waan iska joogay, danba uma arkay, iga dah safarka ah. Laakiin kan waa qasab. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waa sabiilu kulli xay, noolo kastaa waddo uu marayo wey. Qof gafi karaya ama noole gafi karaya ma jiro. Waxa labaaduu kaga duwan yahay, laa rujuuca fiihi, soo noqod ma leh, wax soo noqdi la idhaha ma jiro. Ilaahay baa wuxu uhi: waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Waxaa mamnuuca haddii ummadi adduunkan ka tagta inay soo noqdaan. Wabaynu waraysanay, war bal aakhire ka warrama, war halkaa iyo halkaas sidaa, war maxaanu ka yeelnaa? Walaa xaaga intaa daliilku inooga sheegun baynu haynaa. Marka safarada kale oo dhan hebel wuu soo noqonayaa, safarkani laakiin soo noqosho ma leh. Marka saddexaad uu kaga duwan yahay waxa weeye mufaaji'a biduuni indaar, wax ogeysiisa ma leh. Falaa yastatiicuuna tawsiyatan walaa ilaa ahlihim yarjicuun. Ilaahay baa wuxu uhi bani aadamka markaan tumaatiye la helo dardaaran ma leh, dadkoodiina kuma noqon karaan. War waa lay helaye, sidanaan ahaye, baliga warhaya ma jirto, tawsiya ma jirto, reerkiina kuma noqon karayo, waa mufaaji'a. Imisaa nin xoolihiisiiyo bislaaday iyo baylahdiisiiyo hareeraha taalla ka dhex baxay oo ka dhaqaajiyey, waa macruuf. Safarada kale warbal goortaasaan tegaya, muddadaasaan maqnaanaya, waxaasaa la yidhaahdaa. Kani ma laha. Safarkani safarada kale wuxuu kaga duwan yahay quustiisaa dhow ama ilowgiisa, iyaba waa xikmad Ilaahay. Midkaynu aasna ayaamuun baynu indhaha u yaro marmaranaynaa, u yaro barooranaynaa, in yar kadibba waaba la ilaawayaaba. Xikmadduna saasay ku jirtaayo, haddaynu wada xusuusnaan lahay wixii dhintay oo dhan, murugo daraaddeed baynu waalan lahay. Ilaa 10 awow haddaynu iminka geeridoodii qalbigooda qalbigeenna ku jiri lahayd, noloshu dhadhan may samaysteenoo sacaado ma yeelatay. Laakiin inaynu ilownaa innagay dani noo tahay. Muxadidkii weynaa ee waacidka ahaa Ibnu Simaak ayaa maalin buu wuxu uhi: xabaalaan maro, waxaan arkay xabaal saddex bayd oo gabaya ayaa ku dul qoranoo cajiiba. Waa qof nooloo iska dhigaya inuu dhintay oo kale, ama waxaa laga dhigayaa qofkan dhintay oo soo hadlaya. Waxa uu leeyahay: tamuru aqaaribii jinaaba qabri wakaana aqaaribii laa yacrifuunii, wadawu lamwaali yaqtasimuuna maali walaa ya'luuna an jaxaduu duyuunii, waqad akhaduu sihaamahum wacaashuu, fayaa lallaahi asraca maa nasawni, aw fayaa lallaahu asraca maa nasawni. Wuxuu ihi qaraabadaydii, ka qabriga ku jiraa soo hadlaya, wuxuu leeyahy qaraabadaydii waa iska kay agmarmaraya, waxaana la moodaa inaanay i garanayninba, kaannahum laa yacrifuunii, siday i ilaaween markiiba. Wadawu lamwaali yaqtasibuuna maali, kuwii xoolaha lahaa xigtadayda ahaa unbaaba intaydii kala qaatayba, wax dhaxalaydhaa bay sameeyeenoo waa lala kala tegayba intii aan ku tabcayeen, ku dhidideen, ku hawshooday. Walaa ya'luuna an jaxaduu duyuuni, hadday doonaanna dayntaydii baaba iska diidayaan oo odhanaya intay dafiraan, war waxba dayn laguma lahayne, dumadiisa wuu safayn jiray, horta naga taga. Waqad akhaduu sihaamahum wacaashu, nin waliba intuu qorigiisii qaatayba anugu waa dhintay, iyagu weli way iska noolyihin.
Alla, nimanku maxay horay ilaaween buur, warma kuwaasaa ehela. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan, sidaa aynu u joognaa unbaad qolfoof noqonaysaa. Waa mumtalakaadkaagii aan lagugu iman jirin khaaska ahana waa lagala wareegaya. Warba wuxuu joogaa furahaagii gaadhiga iyo furihii qasnadda iyo kabihii iyo dharkii kabarhka. Intii marka lala wareego ee dad qaataan, ha iga taabanina ohan jir, arrimaha layguma yimaado aniga, furayaashaydaas khaas bayin, waa la qaatay, kabihiina waa la gashaday. Waxaaba warba joogaaba islaantii kuu goonida ahaydna markuu mid iska guursadaba. Subxaana Allah, hooridaadii kuu khaaska ahaydna ayaamay kuu yaro barooratay, 4 bilood iyo tobanna ifkay kuu joogto, way kuu samirtay, intii kadib way ka dhaqaajiso, way ku ilowday. Arrinba halkaasuu ku ururay. Afarta arrimood buu safarkani safarada kaga duwan yahay. Inaynu xusuusanno siduu nebigu inagu waaniyey, akiruu dikra haadimi ladaat. War badiya buuhi, badiya macaankan adduunyada aa ku haysaan, geerida idinka afjari doonta, idinka soo goynaysa, geeridaa idinka jaraysa dhadhanka adduunyada iyo calafkaa ku haysaan, xusuusteeda badiya. Qur-aankuna waa kaa ina faraya inaynu badinno. Nebiguna saasuu yihi sala allahu calayhi wasalam. Faa'iidooyin badan baa ku jira inaynaan geeridiiyo dhimashadeenna aynaan ilaawin. Waxaa ka mid ah waa sabab lilisticdaad liyowmi araxiil. Haddaad geerida xusuusan tahay, waxaad u diyaargaroobaysaa maalintaa safarka ah ayaad u diyaargaroobaysaa. Markaasaad daymaha iska bixinaysa, dulmigaad dadka ka haysa baad ka baxaysa, dadkaa isa saamaxaysaa, dardaarankana waad qoraysa. Macnaha waxaad noqonaysaa qof iska shaqaysanaya oo maalqabeena hadduu doono oo wuxuu doonaya ah, laakiin aan waxba dhulka ka oolin ee agabkiisu u diyaarsan yihi, siduu inagula taliyey nabigeennu sala allahu calayhi wasalam. Isticdaadkuna waa muhiim. Haddii qaflad lagugu qabto adoo kala daadsan, waa musiiba. Iskaga talagalo, alaabtu ha ku urursanaato. Midhka labaaduu ka faa'iido yahay waxa weeye waa tashiid fi dunya wa yurdii alqaliil min addunya. Adduunyada ayuu kuu fududaynaya inaad aakhiro xusuusanta, wixii ku dhaafa iyo wixii si noqda iyo bahasha dadku u waashuu ilkaha iyo gacmahaba ku dhegan yahay. Waxaad noqonaysaa mid zaahid ku ah, inteeda yarina way kugu filaanaysa. Waxaad aaminsantahay kollayba in laga dhaqaajin doono un si lama filaana ama kadis. Waxa saddexaada uu ka faa'iido yahay yukhafif aw yuhawinu almasaa'ib. Inaad geerida xusuusantahay waxay kaaga faa'iido tahay musiibadaa kuu fududaanaysa. Qofka had iyo jeer geerida iska ilowsan ama dadka aan geerida xusuusnayn waa kuwa baroortu ay ku badan tahay, hayaa ee kolba la qabanayo ee laleeya wuu soo waalanaya ee la xidhxidhayo. Laakiin dadka markooda horeba barnaamijka ay ugu jirto inuu dhimanayo, haddaan dhinto, haddaan dhinto, haddaan dhinto, jadwalkiisa mustaqbalka ku daraya, qofka dhintay iyo ehelka waxa ka dhintay iyo wuu xaalad caadi u arkaya. Ila way isdaba socotaa dhimashadii iyo dhalashadii. Kani markuu dhasho mid kalaa sii dhimanaya, oo xoolkiina halkanaa laga samaynaya, naxashkiina halkanaa laga samaynaya. Waa laba xayaato, waa laba arrimood oo caadiyo isdaba socda. Saa daraaddeed baa geerida ugu weyn ee ugu musiibo weyn ee muslimka soo marta tii Nebi Maxamed bahay sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed yaa gacanta ku haya xaaskiisii ina Abubakar Sidiiq, Caaisha, oo da'yar oo dumara, haddana may barooran, manay qaylinin, leanna way ku talagalsanaydoo hadalladiisay ka akhriyaysa inuu sii dhimanayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka musiibadu dadka ay had iyo jeer layaabka ku noqotaa waa dadka geerida aan xusuusnayn ayay ama kaagii aan fariir ku noqonaysa. Haddii aad tidhaahda hebelo haddaad dhimato, ku odhanayo waar dhiman mayna, hana habaarin, waar hebelo haddii sidan iyo sidan, ilaahayba ma qadaruu ku leeyahy. Marka musiibaday fududaysaa had iyo jeer xusuusta geeridu. Waxyaabahay keento waxaa ka mida yamnac min alkibri wayadcuu ila atawaaduc. Kibirkana qofka way ka yaraysa. Haddaad aragto qof isqaadqaadaya oo dadkiiyo duunyadaba saa ugu tumanaya oo dulmiyaya oo waxaanu hayn ismooday oo shaarkiisu ka ballaadhay, geeriyo waa ka dheerta. Qofka aakhire iyo dhimashada xusuusanaya qabriga noocu ku dambayn doona ma kibro, ma kibro. Waxaa kale waxyaabaha fawaa'idka ah amaba shanaad, yuraqiqu alqalb wa yudmicu alcayn wa yakhluqu asacaada. Inaad geerida xusuusan tahay qalbigay dabcisaa, qalbigaaga qallafaya haddii kale, ishaaduna way qoyeysaa oo Ilaahay daraaddii buu qof mararka qaarkood u ilmaynaya. Ila waxaynu la ilmayn laanahay aakhira xusuustiiyo geerida ayaa inagu yar. Sacaadana way kuu samaysa. Gaaladu waxay idhahdaan dhimashadii iyo naaraha iyo waxaa sacaadada inaga qaadayaane, Wacdiga noocaasa dadka ha u sheegina oo in la naarayo oo la kululaynayo o la cadaabayo sacaadada ka xumaynaysa. Sacaadada qofka waxa u sababaya inuu aaminsan yahay inuu dhimanayo, ku talagalsan yahay, waayo adduunyadii strastiga loo qaadayo, loo qulbaye, loo waalanayay, sidhinkeedii baa ka dabcayay qofka. Marka xaalad caadiyuu ku jiraa. Sacaadada iyo had iyo jeer qalbi nuglaanta iyo inuu qofku noqdo qof naxariis badan, xusuusta geerida ayaa ka faa'iide ah.